Ciyaaryahan caan ah, koox weyna u ciyaarayay, ayaa maanta dunida ka tegay oo geeriyooday. Sida uu warinayo wariyaha ciyaaraha ee Fabrizio Romano, Jota waxa uu aroos galay toddobaad ka hor. Waxa uu ahaa aroos cusub. Waxaa la dhintay walaalkii Andre Silva iyo rajo kasta uu maanka ku hayay. Diogo Jota waxa uu dhashay 1996-kii oo waxa uu ahaa 28 jir ku dhashay magaalada Porto ee dalka Boortaqiiska, waxauna ku geeriyooday magaalada Zamora ee dalka Spain. Shaqada kubadda cagtana waxa uu kasoo bilaabay kooxda Pacos de Ferreira. Intaasi kadibna waxa isu maray kooxaha Atletico Madrid, Porto, Wolves iyo Liverpool. Waxa uu ka mid ahaa ciyaaryahanadii ku caanbaxay kooxda Liverpool waayihii berisamaadkii tababaray Jurgen Klopp, waxauna Liverpool ku sugnaa 5 sano oo guula ay ka buuxaan. Guud ahaanna waxa uu saftay 123 kulan, waxauna u dhaliyey 47 gool. Xulka qaranka ee Portugalna waxa uu saftay 49 kulan, waxauna u dhaliyey 14 gool. Geerida Jota waxaa ka hadlay xidhiidhka kubadda cagta ee dalka Boortaqiiska, iyagoo soo saaray war rasmi ah oo lagu caddeeyey geerida ku timi ciyaaryahankii caanka ahaa ee Diogo Jota, waxayna caddeeyeen inuu ku geeriyooday dalka Spain. Diogo Jota iyo walaalkii Andre Silva waxay ku geeriyoodeen shil gaadhi oo ka dhacay dalka Spain, gaar ahaan magaalada Zamora. Kooxda Liverpool iyo xulka qaranka ee Portugal ayay dhammaan bahda ciyaaraha dunidu la wadaagayaan dhambaale tacsi ah. Xasan Bare Ducaale, CBA TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.